Waa xoogaa, waa dhammaan martidan way noo soo wada gelaysaa, xafladdana waa iska sii bilaabanaynaa.
Waxay ahayd xaflad lagu shaacinayo musharaxnimada Shirwac Xoosh oo u tartamaya County Central Committee Ward 66, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Ohio. Shirwac Xoosh waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ku bartay dalkan Maraykanka ee sanadkan u tartamaya kuraasta kala duwan ee gobolkan Ohio.
Midkii ummadda wax u qabayaana taageeraynaa. Wiilkana waxaa weeyahan, insha Allahu tacaala, yarka ah oo asagana hamigiisi uu gaadhsiiyey inuu tartamo oo xaafaddaas waxaa weeye qaybta iyo waaxda sagaalaad uu ka soo baxo. Garab iyo gaashaan baanu noqonana, insha Allahu tacaala, hadday tahay xoolo, hadday tahay waxaa weeyahan caqli, hadday tahay talo, intaba anoo afka culimada ku hadlaaya.
Wax yaroo brief ah waxaan rabaa inaan idinka siiyo Shirwac Maxamed Xoosh. Waa ninkaa dhallinyarada ah ee tartamahaya. Wuxuu u tartamahayaa Central Committee ee degmada sagaalaad, Ward 66. Shirwac waa nin aqoon-yahana oo double master haysta. Ohio State University buu ka baxay. Economics buu marka hore ku sameeyey bachelorka, ka bacdina master buu qaatay, kadibna master wuxuu qaatay IT ah.
Ninkaas dhalinyarada aan codka inaan siino, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan codka siino. Qofka Islaamka waxaa la yidhi waa saddex qodob bay culummadu sheegaan, masoo afar qodob inuu xaq kugu leeyahay. Hadduu ku marti qaado inaad ajiibto, xataa hadduu ku marti qaado salaada sunnada, xataa waa martiqaadka waad uga tegi kartaa baa la yidhahdaa.
Labada qof oo tartamay, qofkii tartamaya Soomaali ah in la garab istaago oo lala shaqeeyo. Haddii laba nin tartamayso, inaan dadku iscaayin, dhibaatona isu geysan. Qofkii la doorto oo bulshadu ay doorato, inuu asaguna uu dareemo kii doortay iyo kii ka soo horjeedayba inay yihiin dadka uu mas-uulka ka yahay.
Waxaan kuu sheegayaa, Shirwacow, inaad yeelato skin adag. Sababta waxaa waye, markaad xukun qabato waa lagu caayi, waa lagu dacaadeyn, waa lagu maaragtay barmagaami. Waa inaad skinkaagu adkaado oo dulqaadkaagu bato.
Waxaan rabnaa, aan soo jeedinaynaa, aan leenahay, aniga iga bilow iyo idinkaba, kuwiina jooga iyo kuwa maqanba oo aad ka wakiilka tihiin, kuwa halkan ka daawan doona, inaan gacan siino Shirwac Maxamed Xoosh, hadday cod tahay, hadday calaf tahay, hadday abaabul tahay. Taasna waa codsanaynaa, waana soo jeedinaynaa.
Qofka aan codka siino waa inaan beri la xisaabtanaa. Sanad iyo laba wuxuu kursiga fadhiyay, wuxuu qabtay waa inaan kula xisaabtanaa. Biilashuu pass gareeyay waa inaan fiirinaa. Haddaanaan isla xisaabtan samaynaynin, yaanaan codaynin.
Wiilkeenna inaan dooranno ama gabadheenna oo aan nagu daalayn, oo aan turjubaan aanaan u baahnayn, oo aabbaha turjubaan u baahnayn, oo maamada turjubaan u baahnayn, oo wiilkeennii ah inaan dooranno ayaan doonaynaa. Ma isku raacsanna?
Kuwa Ilaahay rumeeye rasuulkiisow, ha murmina, ha kala tegina. Haddaa kala tagtaan maxaa dhacayo? Waa jabaysaan, cadowgiina faa'iidaysanayo. Sabarna yeesha. Rasuulkana wuxuu leeyahy, sala Allahu alay wasalam, aljamaacatu raxma. Haddaa isku timaadaan midnimada, raxmaa soo degayso. Waalfurqata cadaab. Haddii aad kala tagtaanna cadaabaa soo dhacaysa, cadownimaa dhalanayo.
Dadka dhallinyarada tartamaya, gabdho iyo wiilalba, hankoodii yaan laga hor imaan, ha tartamaan. Ilaahay qofka u calfana ha lala shaqeeyo, kan kaleo laga adkaadayna ha shaqeeyo. Waxaana kulmiyey maanta Shirwac Maxamed Xoosh. Taariikhdiisii halkan baa laga sheegay. Waa dadkaanu sugaynay. Halka da'yarteennii meelo kale aan leenahay xoogaa noloshii waa xoogaa waxbaa si ka noqday, balse rag aan ku faani karno aan leenahay halkay ka bilaabeen iyo meeshay u socdaanba waxaan ku diirsan karno.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyeed, yaa niyada laga jebin, aan hore u soconno oo markaas ninka sharaxan aan garab siino, asaa u baahan garab.
Marka micnaheedu waxay tahay, Shirwac carruurteennii carruurtaa dhalaysaa represent garinaya. Macnaheedu waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno dadka yar, inaan meel geyno oo aan ku aaminno inayna hogaamiyaan.
Shirwac, waxaan ku leeyahay, habar yar, dadkan dhan oo iskugu yimid meeshaan special significant ee leedahay. Dadaa isu imaan jirin oo isjecleen oo hadalla isku tuurtuuray oo laakiin gacanta is wadageliya caawa yimid. Very good sign.
Shalay waxaa sharaxnaa Ismaaciil iyo Muniiraa sharaxnaa, si sharafaha loo doortay. Maantana in loo doorto si sharafa intii issharaxan.
Uu ka bilaabay Shirwac hadeer tartanka.
Ilaa iyo Washington baan geen doonaa, waanuna taageeri doonaa, waanuna dhinac taaganahay. Kii aan ku guulaysanaa lanaana uga dhig.
Kow jidhi hore markaan imanay, anigu waxaan la kowsaday colaad, laakiinse waa tanaasulay. Waxayna dib hooganayaa xaqiiqdii marxaladan wanaagsanin. Aad baa laynoo xanta haddaan reer kala basnahay, balse waxaan rajeynayaa indha Soomaaliyeed isku eegi doono, insha Allah. Aad baan isugu mashquulsanahay. Saaxiibkay waxaan rajeynaya inuu guuleysto. Shirwac Xoosh ka hadhimayna ilaa inta, insha Allah.
Marka Shirwac, mahadsanid. Qof dhalinyaro ah oo hard working ah, maasha Allah, aan u baahannahay. Anigana I'm always in support of caruurteena inay meel gaaraan. Aad iyo aad aan kugu faraxsannahay, Shirwac. Guuleyso, insha Allah you make it.
Laakiin waxaan caawa halkaa u joognaa inaan taageerno walaalkay Shirwac. Qaybta aniga aan kasoo galayo waxaa waaye, alxamdulilah, horta Ilaaha mahad iskale, maxaa yeelay maanta waxaan joognaa xilli aan isdooran karnaan joognaa. Marka waxaan u baahannahay marka dhalinyarada Shirwac oo kaleeto ah inaan maaragtay xoog aan saarno.
Dhalinyaradii carqaladda waxaa ku ah xaqiiqatan waa waayeelkii, waayeelkiina ayakiiba carqalad isku ah. Marka waxaan rabaa inaan walaalkeen bogaadino, inaan dhiiro gelino, wax kasta uu u baahan yahayna inaan la garab istaagno, insha Allah.
Waxaa u soo istaagay maanta, waxaa ogaaday in aysan nagu filneen inaan ka shaqeyno grassroot, inaan noqono organizers, inaan dad support garayno. Waxaan ogaaday in aan soo istaago intaa shalay hay ka badan inaan qaban karo.
Haddaan fahmi waayo oo aanan ka helinin, waxaan xaq u leeyahay inaan qofkii kaleeto oo candidate ama Soomaali ha ahaado ama caddaan ha ahaado aan arko inaan interestiga ka helaya inaan u codayo. Macnaha xumaan ma aha, dadku meel mooda aadayo wuu codayn doonaa. Qof kasta qofka aad adigu happy ku tahay u codee.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare ee gobolka Ohio oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Shirwac Xoosh uu fursad wanaagsan haysto.
Xoog baan saaraynaa, garab baan siinaynaa. Runtii fursad qaali u haystaa Shirwac. Sababta ay ku tahay waa qof runtii I think mucaarad haysanin baa umalaya Shirwac. Qof ilaa hadeer Shirwac gafuurka buriy maarta ilaa hadeer.
Ugu dambeyntiina musharaxa County Central Committee Ward 66 Shirwac Maxamed Xoosh ayaa kasoo qaybgalayaasha u sheegay sababta uu ugu tartamayo kursigan, wuxuuna dadka ugu baaqay inay ku taageeraan ololihiisa doorashada.
Why am I running for the Central Committee, you might ask? Waxaan maleynayaa inaad isweydiineysaan why ugu ordaayo Central Committee. Marka koowaad, wax kasta waxay ku habboon tahay in laga soo bilaabo grassroots. Aniga hadda shakhsiyan haddaan is dhaho, yes, I can run for a mayor if I want to. I do have the knowledge. I do have the support. I do believe that I do have the support, and I have the capability to run for any position that I want to.